Tawaariikhdii dhacaysay saatan baa ka dambaysay 90 wiil in la aaso, aarna loo socdo waaga horay baa loo sii jerinayaa. Sawaariikhdii aad soo daawateen sidaad aragteen ayaa ka dambaysay, welina aar ayaa loo socdaa. Masiibadan halka ay ka dhacday waa dul tegayaa, hase haatee waxaan ku hormarayaa sheekada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bal muuqaalka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba toos u wada daawada.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda inay isku soo baxaan sida wiilasha walaalaheena furimaha usoo baneeyeen. Waa inaa guryihiina usoo banaysanaan karin fadhi ku dirirno inaa fadhisiin lama ogolo. Maanta maalintii gubta waa waryaa, maalintii gubta maahan. Xawaadle ninkii dhiigi lahaa dhaqaaq ay taagantaha maanta. Sida wiilasha walaalaheena ee dhiigoodii naftooda noogu hureen, waa inay adikana guryihiina iyo maalkiina u hurtaan. Aniga haddaa gabdhanaana waa inay dahabka.
Annaga waxaan leenahay marka ciddii aaminsan inay ciidan qaran uu jiro, wixii Ceel Baraf ka dhacay ha ku quus qaataan. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii furuq la arko, cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefuu noqdaa.
Magaciisa waxaa laygu sheegay Saney. Xogtaan helayno, sargaalkaas dowladda ka tirsan ee Cabdibilaha wato ee nimankaas mishinka u maleegay ee weliba xogtooda la socday ilaa halka ay ka soo baxaan, magaciisa waxaa laygu sheegay Saney.
Halkaa dabka dhig saaxib. Saddex muuqaal, kii hore oo meydka iska daa, saddex muuqaal ayaa daawateen. Mid waa dumar, waa dumar, waa iska xanaaqsanaan karaan, iska daa warkooda, iska daa ka halkaa iska dhig. Midka dhahayay ciidan qarannimo jirana, wasiirka amniga maamul been abuur ah oo la yidhaahdo Hiiraan State ayuu sheegtaa. Asigana jawaabtiisa dowladda ayaa iska leh, halkaa iska dhig. Wiilkan Jenaraal Saney Cabdulla Gaab raba inuu ilhaanaysto ayaan rabaa inaan kalmatayn idhaahdo. Marka hore, wax aan sharciga dowladnimada iyo dastuurkaba meel uga qorayn ayaa ka dhacay shalay magaalada Ceelbaraf, taas oo ahayd qof shaksi ah oo loo haysto dembilaha ayay ehel iyo qaraabo yihiin in la xiro ee weliba la ilhaaneeyo, shacabka hortiisa lagu ilhaaneeyo ee muuqaala looga duubo. Ya waxaan sharciga islaamka iyo dastuurka dowladnimada aan meel uga oolin bay ahayd, ilhaano ayay ahayd. Sababta waxay tahay wiilka 15 sano maalinka uu ka tillaabsado aabbihii xataa waxba looma yeeli karo. Dembile ayaa jira wax dhaqanka iyo diinta islaamka ka baxsan sameeyey. Dadkaana haddii wax laga weydiinayo in ummadda hortooda lagu fadeexeeyo ma ahayn. Dembilaha in la raadiyo oo lasoo qabto way ayay ahayd. In dadkan si tartiib ah oo xushmad leh loo soo wado way ayay, in la ilhaanaysto ma ahayn. Welina wiilkani wuxuu u dagaalamayaa in rag saraakiil ah la ilhaaneeyo, la soo xiro oo la dhibaateeyo, wax caddaynana uusan u haysan. Jenaraal Saney Cabdulla Gaab in uu aflagaadeeyo ou been abuurto wax caddayn ah oo u haystaayo ma jiraan. Waa nin mas-uul ah, waa sargaal dowladeed, shaksiyadiisa iyo sargaalnimadiisaba waa u gafay. Haddii shalay marka ilhaana Ceelbaraf ka dhacay, mar kaleetood mid been abuur ah inaad adigu noogu darto, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaynan kaa qaadanaynin. Qofkaa yeelayso oo Ilaahay abuurtayna ma jirta niyahu. Qalad baa dhacay, wuxuush aan waxba xeelinaynin oo waxba garanin ayaa waxay sameeyeen.
Fal dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka oo ka baxsan. Waa gacan ku dhiiglayaal bahla ah ya oo dad cunayaal ah. Ayaga hala soo qabto, ayaga ha la ciqaabo, ayaga ha la daldalo, waa ogolnahay. Laakiin nin mas-uul ah ee gurigiisi jooga, een waxba galabsan, een dembi gelin, maxkamadu aysan xukumin, ya in dembile layska yidhaahdo waa qalad shaksiyadda laga gelayahay. Taa marka qof aan ka qaadanayno wallahi aysan jirin. Waxaan soo aadayaa marka maydkii meesha dhoobnaa oo aad aragteen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa meesha safan oo aad aragteen waa wiil Soomaaliyeed. Sawaariikhdii dhacayday saatan baa ka dambaysay in 90 la duugo, welina loo socda qaar. Boqolaal baa xalaal wadareed godka lagula shubay. Marka la aaso, dumar baa alalaasaya oo taagan. Waa wiilashaa loo aaraa. 100 kaleetood oo Soomaaliya la rabaa in qoorta laga soo jaro. Cadow baa isku keena diranaya oo taagan. Soomaali iga gaabi, iga gaabi, waa inta kalaan dhammaystiri lahaye, ayaga isku gaabi. Annagaa la isku keenna gaabinaya, qabiil baa la isugu keenna gaabinaya, qarash baa inalagu bixinaya, dhexdeenna ayaa laga adeeganaya, jaajuusiin ayaa saa noogu dhex meeraysanaya, ajaanib baa iska joogta. Soomaali qalbiga ka dacalaystay ee diinta iyo dadnimada Soomaalinimada midna aan xeerinayn ayaa noo joogta. Soo cad garatay maaha? Caqliga bini-aadanka inuu shaqeeyana waa loo baahan yahay. Meesha aad aragteen waa deegaanka Dacwale, waa Isaaq iyo Ogaadeen. Marka runta la aado, reality waa Isaaq iyo Ogaadeen. Waxa sidaa isku galay ee isdhameeyey ee meydkooda dhulka dhoobay, welina aarsiga u sii jeeda. Sidoo kaleeto Jiicboor iyo dhulkaasna ayadana xaalad bini-aadinimo oo xuna ka jirta. War waan arki doonaa meesha ay tagaan. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay. Muuqaalka iga share gareeya, laakiin qabta page-kayga Bangaraadnimo Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hamaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.